Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mid ahaayeen agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Kadibna waxaa daahfuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Ibn, hadaladiisii ka mid ahaa.
Qorshaha horumarinta qaranka ee labaad inaynu gebagabayno si aynu ugu raadinno resources iyo maalgelin lagu hirgeliyo mashaariicda, haddii la yidhaahdo. Kulankeenna maanta markaa waa kulankii koowaad oo kulamo isdaba jooga oo aynu u qaban doono wadaagayaasha kala duwan ee qorshaha horumarinta qaranka labaad uu ku salaysan yahay. Waxaa madasha fadhiisaan hore u xusay wadaagaha arrimaha biyaha iyo fayadhowrka, wadaagaha wax soo saarka iyo deegaanka. Ujeeddada markaa shirkeenna maanta waxa weeye mudnaanihii aad soo go'aamiseen ee aad soo gudbiseen, aad soo diyaariseen, in maanta lasii lafaguro, la qaadaa dhigo, la eego mudnaanahaasi inay waxyaabihii aad soo gudbiseen ay yihiin, dabadeed la go'aamiyo si ay u noqdaan mudnaanaha wadaagayaasha aad ka socotaan. Intaa marka aynu samayno ayaa dabeeto aynu markaa maalgelin iyo sidii qorshaha loo hirgelin lahaa haddii aynu geli doonaa. Waxaan idinka filanaya inaad lafagur ballaadhan ku samaysaan qorshayaashii mudnaanta koowaad idin lahaa ee aad soo gudbiseen, isla markaana aad dooda waafiya.
Ilaa labadii bilood ee ugu dambeeyey, wadaago kasta iyo maxaa ahayday sector kastaaba waxa uu soo gudbiyey wixii ay u arkayeen mudnaanta ee ay ahayd, muxuu ahaa, in awoodda la isugu geeyo oo ay noqdaan waxa ugu horreeya la fulinayo. Markaa mudnaanahaas aad soo gudbiseen, wasaarad qorshayn ahaan iyo khubarada muxuu ahaa la shaqaynaysa, dabcan waa la lafaguray, waa la falanqeeyey, waa la soo shiilay. Marka maanta waxaynu halkan u wada fadhinaa inaynu maxay ahayday mar labaad si aynu isla hubinno, inaynu maxay ahayday isla falanqayno, isla lafagurno, dabeetana aynu soo saarno wadaago kasta wixii mudnaanta u ahaa oo ah kama dambaysa.